Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciid mubaarak.
Dhammaan SMC, dhammaan SMC waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Xisbiga SMC ee maaragtay wadaniyadda iyo soomaalinimada iyo islaamnimada iyo bani aadminimadaba u taagan, soonkan soomkii Allah inaga aqbalo. Maanta waxay ahayd dee waynu ogeyn oo walfajri walayaali alcashri washafci walwatri bay ahayd oo maalintii sagaalkay ahayd. Berrina waa washafci oo waa maalintii alyawma akmaltu lakum diinakum iyo xajatulwidaaci. Taasna Ilaahay inagama hoojiyo. Intaa haddaan ka gudbo oo salaanta iyo ciidda kaga gudbo, waxaan si gaara u salaamayaa ninka aad mooddo inuu afkayga ku hadlayo, Allah yaxfiik, awowgay Corneyl Shariif oo awlaaddii Shariif Yuusuf Ulkawnayn. Waxani waxay yihiin buu garanayaa. Ta kale, abidkay maanan arag 3 maalmood gudahood qof ahaa ashrafunnaas, ashrafunnaas qof ahaa oo 3 maalmood gudahood adilaa'unnaas ku noqda ee Lafta Gareen hortiimaanan arag. Asagoo madaxweynaha shanta Soomaaliyeed ah ayuu 12-kii Mey iyo 13-kii Mey iyuu caalamka joogay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hadday maay tahay iyo hadday maxaa tahay iyo hadday islaam tahay iyo hadday muwaadiniin tahay iyo hadday Soomaali tahay, Jabuuti, NFD, Kenya, qurba joogta, Diridhabo, Oromiya, Soomaali Galbeed, Addis Ababa, Bariga Afrika oo dhan baa wuxuu ka ahaa madaxweyne sida Abiy Axmed iyo Farmaajo iyo madaxweyne Siyaad Barre uu ka ahaa si lamida buu ka ahaa. Anigu waxaan aaminsanahay Xasan waa saaxir, suxarana way u joogtaa. Anigu waxaan aaminsanahay in ninka la taagay oo Nebiyullaahi Maxamed ba calayhim asalaatu wasalaam dee waa kay Yuhuuddu sixirtay, ninkana Yuhuuddu la shaqaystaa, waa kii looda gudguduudan Xamar ku gowrgowracayey. Yaa ayuhal maylan kool baa dhibaye.
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa.
Maylan, ayuhal maylan, yaa ayuhal maylan, alaa tasmacuunii? Qur'aan baad leedihiin, madaxweynihii waa sixiran yahay. Waayo hadduunan sixranayn wuu hadli lahaa. Waayo 14-kii Oktoobar baa hadal ugu dambaysay. Meesha markuu gelayana waa kii dhacdhacayey. Waxaan ku dhaaranayaa oon anigu u arkaa inuu sixiran yahay oo la taagay.
Maxamuud Faarax Maxamuud Faarax Maxamuud Faarax, sixir ha dambeeye. Beritoole waa say dalsay, waa 6da bisha Juun, waa maalintii RRA ay Baydhabo macnihii qabsatay, Salbalaar ay ka saartay. Beritoole xafladaa ka jirta adduunka oo dhan iyo Baydhabo, maalinta xurriyadda statekan webiyada ah. Lafta Gareen wuxuu yidhi ardaydii shaati guduud baan ahay. Xamar markuu yimaadayna Hawiye markuu hor joogay kaarkaasuu isticmaalay. Marka hadda Baydhabo isagoo jooga xafladdaasi beritoole hadduu ka qayb geli waayo, maxaa loo fasiri karaa?
Dee walaal, waxaan ku leeyahay waaba maxbuus baan ku leeyahay, wuuba xidhan yahay, muxuu ka qayb geli? Hadduu xataa hadduu ka qayb galo, xataa hadduu ka qayb galo, sawirkiisa iyo mudutiishiisa unbaa meesha taalle. Asaga walaal naftiisii waa la xabisay oo sixir baa ku xidhan oo yacni qadiyad siduu ka ahaa waynu ogeyn.
Way telefoonka Telefoonka adoo u dhowaanaya, raalli noqo, adoo telefoonka u dhowaanaya.
Sharaf siduu ka ahaa waynu ogeyn.
Maxamuud Faaraxow, ma arkaysa haddii uu ka qayb gala ka waran, khudbadiisii miyaa la qiimaynaya haddana?
De waxa weeyaan haddii markii uu lahaa 20 jir anigoo ah baan isbaaro diiday anigoo 50 jir ah, sidii khudbaddii oo kale hadduu jeediyo.
Oo sababta uu intaa ahaana uu caddeeyo. Khudbadda lagu aaminayay tii uu jeediyey doorashadii ka hor ee ilaa hadda Soomaali ay dhegaysato mid lamida hadduu jeediyo, dee waa wax la garan karo oo qofku marna waa dembaabaa, marna waa soo noqdaa. Hadduu khudbaddii oo kala jeediyo oo uu maaragtay raxan weyn oo dhan uu qanciyo, Soomaali oo dhanna uu qanciyo, islaamka oo dhanna uu qanciyo, waddaniyiinta oo dhanna uu qanciyo, khudbaddaas hadduu jeediyo, dee waxaa la odhan karaa waktigiisii madaxweynenimada ayaa waxaa laga jarayaa 14-kii May ilaa iyo 5-tii Juun baa laga jarayaa. Marka waxaan ka soo qaadaynaa fakaana inuu 12-kii May joogo ayaan ka soo qaadaynaa, aniga say ila tahay. Laakiin hadduu noqdo sawir meesha lasoo fadhiisiiyo oo Calina garle, Caydiidna garle, sidii berigii oo kale hadduu noqdo, beerka jecle xaydha jecli uu noqdo, waa laga tashanayaa. Taladiisa oo dhan anigu waxaan ku soo koobayaa dee sidii Generaal Morgan, ninku muuna dhimanin mana noola, oo 12, 13-kii markuu u dhoofay baa inoogu dambaysay. Marka waxaan leeyahay, haddii uu berri 6da Juun khudbaddii taasoo kale ahayd, ama tii uu odhan jiray waddaniyadda beenta, ama tii uu xafladdii Deni ka jeediyey, saddexdaa khudbadood khudbad u dhiganta ama ka miisaan culus hadduu ku hadlo, muddadaas waan ka jaraynaa madaxweynenimadiisa iyo waktigiisa.
Waay Maxamuud Faarax, haddii ka waran wakiil uu soo dirsado, uu yidhaahdo wasiir hebel anaa wakiilkaa madaxweynaha, afkiisaan ku hadlaya xafladda?
Dee waayahay, ma isbitaal buu ku jiraayo? Ma maxaalad deg deguu ku jiraa? Ma xabsi buu ku jiraa? Ma aqbalayno, wax la aqbalaya maaha. Hadduu ninku eeg, hadduu madaxweynuhu isbitaal ku jiro, wakiil waa lasoo diri karaa. Shaqo kasta eeg, shaqo kasta oo kale, ay shaqo oo kale in uu isbitaal yaallo mooyaane, wax kale oo shaqo ah oo berri u bannaan ma jirto. Waa inuu ummadda Mayland la hadlaa, waa inuu ummadda Soomaaliyeed la hadlaa, waa inuu islaamka la hadlaa, waa inuu dalka la hadlaa, waa in uu dadka Mayland iyo Soomaaliba nasteexa u la hadlaa ee caalamka ah. Kuwa faragelinta wada ee Xasan ka mid yahay ee xumaha wadana waa inuu toos uga hadlaa. Marka taas waan ku qaadanaynaa, laakiin haddii berri laga waayo middaas, waxaan qabaa in laga tashado, madaxweyne ku-meel gaada la magacaabo, dalkana doorasho loo diyaariyo ee Mayland la yidhaahdo. Waxaa weeyaan Soomaali shan Soomaaliyeed bay degan tahay. Soomaali waxaa la yidhahdaa qabiilka Dir abaa u badan. Qabiilka Dirta ahaa wuu kala googo'an yahay oo dee caalamka ayuu ku kala firdhay. Ciise oo dhinacaasii dee Jabuuti buu noqday. Dirta ugu badani waxay degan tahay waxaa la odhan karaa waa Samaroon iyo intaa Ciisaha ah iyo Isaaq. Waxayna degan yihiin laba saddex gobol bay wax ka degan yihiin oo weliba lala degan yahay. Qabiil Soomaaliyeed oo 17 qabiil ah, intaa in leegoo kale oo badan oo Soomaalihina ay ku dhex jirto, oo degan sagaal gobol oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah oo isku xiga oo isku yaalla oo garba siman ah, iyo NFD oo dhinaca ku haysa iyo Tanariva iyo ilaa iyo Shabeelle iyo Afdheer iyo Liibaan iyo Daawo degan, oo dhulka intaa leeg degan. De anigu waxaaban leehayba caasimadda Soomaalidu waaba Baydhabaaban lahaa, laakiin waxa weeyaan awooddii Soomaaliyeed isagaa ah. Waxaan tijaabiyey baarlamaanka. Baarlamaanka 77 gaar buu u haystaa.
Jubbaland oo dhanna ku dar, Banaadir oo dhanna ku dar, Jawhar iyo Shabeellana ku dar, Banaadiriga iyo dadka adariska la yidhahda 121 kursi buu khaas ahaan u leeyahay. Markaan total gareeyey waxaan ogaaday 105 kursi oo 50 ilaa 60 ay ka mid yihiin dadka Soomaalinimada iyo wadaninimada raba inuu bannaankaa isagoo joogo heli karo ayaan anigu tajribeeyey. Waayo Mareexaan, Raxan Weyn, Jareer, Biyamaal, Shiikhaal, Absame, intaasi dee waa isku dan oo waxa weeyaan oodi ab ka dhow baa la yidhi, oo dhulka dadka uu ka dhaxeeyo, noloshaa ka dhaxaysa, abaartaa ka dhaxaysa, colaadaa ka dhaxaysa, cudurkaa ka dhaxeeya, madlacaa ka dhaxeeya, salaadaa ka dhaxaysa, jamacaa ka dhaxeeya, qur'aan akhriskaa ka dhaxeeya. Yacni iyadoo Soomaali oo dhanba uu ka dhexeeya, haddana Beledweyne ilaa iyo NFD iyo ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida waa dhul isku xidhan oo isku dad ah oo isku waddo ah oo isku jid ah, oo waxaa la yidhaahdaa dee oodi ab ka dhow baa la yidhaahdaa. Sideedaba waxaa jira dad Shiikhaal ah oo Oromo ah oo qoyskayga ah, awowgay oo awowgay la dhashay waa Oromo. Dee waxaa iga xiga ninka Soomaaligaa soo maaha?
Way.
Taas intaasaan kaga baxaya.
Maxamuud Faarax, ma moodaa marka ma moodaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu meeshaan soo gaaro?
Kan kale
Cidda meesha ku haysaa waa Lafta Gareen iyo maamulkiisa. Mar hore uu burburi lahaa.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintuu Deni calaaqaadka u jaray, hadduu calaaqaadka u jari lahaa, dee waxay noqon lahaayeenuun Cali Guudlaawe iyo la Qoorqoor iyo Xasan soomayna noqdeen. Waxaa dhadhanka u yeelayaa, waxa inuu wixii sii jira u yeelayaa dowladda jirtaay waa irirism iyo Raxan Weyn. Wax kaloo jiraa ma jiro. Xamse Daarood ma matelo, Cali Xoosh Daarood ma matelo, Asad Diyaano Daarood ma matelo. Waa saddexda nin ee dowladdan Daarood ugu sarraysaa la odhan karaa, iyo taliyaha ciidanka, midna Daarood ma matelo. Mid waliba waa waxa la keensaday. Marka Aadan Madoobe iyo Mukhtaar Reebow iyo TikTok iyo Lafta Gareen iyo jeegaanta 77 ayaa Xasan inuu 3 sano dhammaysto oo sanadii koowaad uu ka soo gudbo oo uu waxaasoo mushkilada geysto, iyaga ayaa ugu sabab ah. Maalintuu Deni calaaqaadka u jaray, hadduu la jari lahaa oo isku maalin ku dhawaaqi lahaayeen, dowlad aan tan ahayn bay Soomaaliya lahaan lahayd, danaheeda iyo dadkeeda iyo waxeedana ka shaqayseen. Xataa dastuurkii lama farageliyeen hadduunan isagu raalli ka ahayn, waayo isagiiyo de Aadan Madoobe ayaa dastuurka gacanta ku hayay. Jeegaanta 77 weeyaan, Jubbaland bay yihiin, Banaadir bay yihiin, Hirshabeelle yihiin, wixii oo dhan bay yihiin. Waxaa weeyaan Cabdicasiis waxaan lahayn Soomaali buu badbaadinayaa, Mayland iyo Raxaweynna wuu badbaadinayaa, laakiin maanta Soomaali daa, Mayland daa, isagii Cabdicasiis aabaaban lahaynine 13-kii Mayba bay noogu dambaysay. Ma sidii Generaal Morgan buu dhintay? Ma tacsidiisii baan dhignaa mise wuu nool yahay? Su-aashu waa taas. Laakiin wax kale ma maba lahaba. Su-aasha aan anigu hadda isweydiinaya waxa weeyaan, waxaan maqlayaa hadda Maraykan baa waa dhoweyd, Trump baa wuxuu ku dhawaaqay 5 sano ka hor baa madaxweyne Biden yuu dhintay oo wixii joogay robot buu ahaa. De waxa weeyaan Xasan horta waa robot ee Xasankii la doortay ee doorashadii iyo campaignkii ku jiray, dee horta Xasankani ma aha.
Way Maxamuud Faarax, saacaddan la joogo, haddii macnihii taariikhda macnihii tii hore aan ka tagno, hadda la joogo Lafta Gareen xafladda beritoole maalinta xurriyadda Mayland RRA saydalsay, hadduu macnihii waa ka booday doontaan uu dhaho, Xasan sow meesha uguma dhammaanin waxa uu wareejinayo?
Anigu mar rabaan sheegay, waxaan idhi 100% waan ka booday keliya ugama baahnin. Waxaan uga baahannahay khudbaddii caamka ahayd ee ay ku jirtay 20 jir anigoo ah baan isbaaro diiday, Anigoo madaxweynaha Koonfur Galbeeda oo 50 jira, saddex wallaahi baanan isbaaro yeelayn. Hal qof haddii le war dhiiggayaga siday u xalaashadaan, maxay laba kale noogu dari waayeen? Waa ereygay Soomaalila hadda isweydiiso. Hadduu sidaa oo kale u hadlo, ama sidii uu xafladii Deni uga hadlay uu u hadlo, ama tii wadaniye khudbadahaasoo kale hadduu jeediyo, raalligelinna uu ka bixiyo, raalligelin iyo xaal iyo xumayn waa inuu ka bixiyaa 14-kii May wixii dhacay, waa inuu xaal iyo xumayn ka bixiyaa, waa inuu raalligelin ka bixiyaa, ama waa inuu iscasilaa. Horta maba inuu iscasilo, eeg, inuu iscasilo berritole, waa inuu iscasilaa oo istiqaalada wareejiyaa, ama wixii uu 14-kii May sameeyey waa in uu Maylandna ka raalligeliyaa, xaal iyo xumaynna ka bixiyaa, Soomaalina ka raalligeliyaa, Islaamkana ka raalligeliyaa, kana toobad keenaa. Waxaan inta ahayn kama aqbalaynaba. Khudbad kasta hadduu jeediya kama aqbalayno. Waa inuu xaal iyo xumayn, raalligelin bixiyaa, ama waa inuu iscasilaa oo uu xilka baneeyaa. Waaba labadaan, wax kalaba anigu ma garanayo.
Waay, haddii ma arkayse haddii Lafta Gareen, ma arkayse, xafladdii beritoole oo dal iyo dibad la sugaayo maalinta xorriyadda statekan oo dulmiga ay iska dulqaadeen, haddii laga waayo, shalayna Muqdisho Hotel Sahel uu ka lahaa RRA ayaan ka mid ahaa oo uu ku faanayay, maxay noqonaysaa siyaasadda Lafta Gareen?
Midda kale,
Maxaa
Waxay noqonaysaa inuu dhintay oo una noolayn oo laga samrayo, oo sidii Shaati Guduud looga samray iyo Soobe iyo Sheekh Mukhtaar iyo Cumar Sheego sidii looga samray madaxda dalkan lahaa in looga samro, inuu raaligelin bixiyo, xaal iyo xumayn bixiyo, magdhow bixiyo. Waayo isagu ma aha, moogtahay, Cabdicasiis keliya ma aha. Horta ruuxani, ninkani waa ummadda intaa leeg buu matelayuu madaxweynahoodii ahaa. Ummaddii intaa leekayd intuu iskaga tegey, siduu dameeridhaan raacday u noqday? Xisbiguuba yahay. Waxa weeya baarlamaanka federaalkaaba wuxuu ku dhisan yahay shan beelood. Maxaa Waduxaa Walfajri dabada ka geliyey Mayland? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud futada ka geliyey? Waa waxaynaan garan karin, waxaynaan garan karin weeyaan. Laakiin berritoole laba farood baan u taagaynaa in laga tashado oo nin dhintay lagu xisaabiyo, inuu iscasilo, inuu raalligelin ka bixiyo iyo xaal iyo xumayn gefka uu ku sameeyey ummadda Mayland, ummadda Soomaaliyeed, diinta Islaamka, dowladnimada, qiyamka uu burburiyey. Waa in uu xaal iyo xumayn ka bixiyaa, gabdhihiisana uu weliba bixiyaa. Weliba wax kale kama rabo, waa inuu gabdha bixiyaa, waa inuu xaal iyo xumayn bixiyaa.
Waay, Maxamuud Faarax, waxaan qiyaasayaa, ma arkaysa, in telefoonku waxyar uu dhaqdhaqaaqayo kana yara durugsan tahay. U dhowow adoo raalli ah si codkaaga nadiif ugu soo baxo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka, madaxweynaha Soomaaliya maanta wuu hadlay, ciid mubaarak buu yidhi. Hadda ma arkayse caawa wuxuu yidhi marka dadka dhiigga bani aadamka bannaysanaya, khawaariijta ay kow ka tahay, walaalayaal aan u midowno, khawaariij aan la dagaalanno. Haddana Mahad Salaaduu taliyaha sirdoonka u dhiibay. Say isu waafaqaysaa?
Walaal, Xasan horay Musaylamatulkadaab buu u ahaa, haddana waa Musaylamatulkadaab, ilaa iyo aakharana Musaylamatulkadaab buu ahaanayaa. Xasan waddo kale uma bannaana inuu iscasilo iyo inuu isqarxiyo uu intixaari yahay. Khawaarijaan isaga ahayni ma jiro. Isagaa shaqaalaha khawaarijta, isagaa khawaarijta aasaasay, isagaa qaraxyada aasaasay, isagaa Daynunay weeraray, isagaa weeyaan. Khawaarij aan Xasan ahayni ma jiro. Waxaan Ilaahay magaciisa ku dhaaranayaa gaadhigii suuga ahaa ee shalay soo dhigaysay eed lahayd waxaa lagu wareejiyey nimanka inuu isagu amray oo uu ku wareejiya yidhi ayaa wallaahi iyo bilaahi tallaahi ah. Horta miyaynaan ogeyn Farmaajoyntii lagu kacsanaa khawaarijtu wax tallaaba amayna qaadi jirin? Markii doorashada la gelayey, Xasan Daahir Aweys wuxuu yidhi baarlamaanka waxaan u sheegayaa.
Ninkaa la soo tijaabiyey ee wixii ka khaldamay maanta dib ka saxaya ha la doorto oo Xasan Sheekh Maxamuuda buu dhahay. Markii ra-iisul wasaaraha lasoo xulayeyna wuxuu yidhi haddii madaxweyne ra-iisul wasaare la keenayo, nimankaa Ogaadeen ayaa diinta iyo shareecada iyo axkaamta yaqaanee, nimankaa ha laga keeno. Labadaa khudbadoodba way duuban yihiin, labadaba sidii bay u dhaceen. Xasan baa la doortay, haddana Xamza la keenay. Laysma lahayn markaa uu Xasan Daahir Aweys codkaa jeedinayey Ogaadeen baa ra-iisul wasaare laga dhigay, laysma lahayn. Ee waxaa layslahaa saaxiibkii Deni sidii heshiiska lagu ahaa, hadduu kani madaxweyne noqday, Deni buu ra-iisul wasaaruhu waa Deni baa layslahaa. Xasan baa soo fadhiistay, Xasan Daahir Aweys wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha waa in laga keenaa nimankaa Ogaadeen oo culimada leh oo saxwada ku jira oo shareecada iyo diinta yaqaana buu dhahay. Labadaa khudbadoodba labaduba way duuban yihiin, labaduba sidiiba u dhaceen. Xasan dee waynu naqaanaa, waa khawaarijka gudaha ee filada jooga. Milkiyadda khawaarijta Ismaaciil Cumar Geelle inuu iska leeyahay iyo Xalana miyaan diidannahay? Waa maya. Saldhigga Maraykanka ee Jabuuti ku yaalla, saldhigga Xalane, saldhigga Belidoogle, maraakiibta badda taagan, intaasaa iskale jabhaddan. Iyay u dhiibteen marka meeshii Xasan bay u dhiibteen. Xasan waa ayo? Waa ninka dekedaha bixiyey, waa ninka badaha bixinaya, waa ninka Xalane bixiyey, waa ninka Belidoogle bixiyey, waa ninka gabdhihii qixiyey, waa ninka dadka gumaadaya. Yacni anigu waxaan leeyahay, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah inay Godani iyo Mahad Kaaratay iyo Axmed Diiriye iyo Cali Dheere iyo waxaasoo dhani waa shaqaalaha Xasan iyo kaba ku tukaday, waa shaqaalaha Xasan. Xasan khawaarijaan Xasan ahayn ma jiro, khawaarijaan shabaab aan Xasan ahayni ma jirto. Aabbaha Shabaab waa Xasan. Xasan baa Shabaab ah, reerkiisaa Shabaab ah, isagaa Shabaab ah, isagaa abuuray, isagaa sameeyey, isagaa CIA ah, isagaa jaajuusa, isagaa tuuga. Yacni khawaarij ma jirto ilaa waa Xasan. Xasan markuu Turkiga ka soo duuli jiray ee Farmaajo la siiyey biladda 27-kii Sebtembar 2019-kii, ee haddana Abiy Axmed uu furay gogashii ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga, ee ay arkeen isagiiyo Ismaaciil Cumar Geelle in Farmaajo uu dee istiqaaladii dhiibayo oo 5 sano oo madaxweynenimo ah la siinayo Muuse Bixi, ayaa waxay yidhahdeen maxaa inoo hadhay? Biladiina wuu qaatay, tanna wuu qaadanayaa, berrina Nobel Peace Prize buu qaadan, hero buu noqon, kings buu noqon, sidii Sayid Maxamed Cabdillah Xasan iyo Siyaad Barre iyo taariikhduu xusaysay bay u noqon xusaysaa. Haddaan Irir Samaaladnahay maxaan noqonaynaa? Ugu yaraan waa inaynu inagu kaadh kaa helnaa. Sidii uu u samayn lahaana ma garanayo. Ismaaciilse isagu wuxuu ku yidhi kaadhkaasaynu helaynaayo, innagaa Iririisa ma heshiisiinayne oo adna Hawiyaa tahay, kana waa anaguna Iririisan baan nahay, saddex hadalka Iririisan baynu ka dhigaynaa, Daarood iyo Raxan weynna waan qaybsanaynaa. Yacni hunguri wax ka weyn la geliyaa wuu dilaacaa. Maraykan iyo NATO iyo Maraykan iyo NATO iyo yablal yahuudiya jeeshu laa yuqhar ayaa waxay qabsan laayihiin Gaza. Ma Ismaaciil Cumar Geelloo futadaad aragtay le? Ma Faysal Cali Waraaboo futadaad aragtay le? Ma Xasan Sheekh Maxamuud oo futadaad aragtay le ayaa Daarood iyo Raxan weyn qabsan kara iyo shanta Soomaaliyeed qabsan kara oo milkiyada ka dhigan kara? Wuxuuba isu haystaa inuu yahay Saddam Xuseen iyo maxay ahayday Jamaal Cabdinaasir iyo muxuu ahayey Melikul Buluuk Lifriqiya iyo reer Asad iyo war ninku waa ina Bashaar al Asad. Waxa weeyaan waa calawigii Bashaar al Asad ee Suuriya kiin baa meesha laynoo dhigay. Inuu robot yahayna waan aaminsanahay. Caalamkuna heer buu gaadhay. Inta kii Xasan ahaa markii la doortay uu dhoofay ayaa ku kale laynoo soo diray ayaan anigu aaminsanahay, una keeniiba ahayn kani. Marka waxaan leeyahay Xasan hadduu Hadduu wax kasta yidhaahdo, wax kasta hadduu yidhaahdo, maamadii ku tiri Xasan, Madaxweyne Xasan mataqaanaa waa la wasaa, maamadii odhan jirtay hadalkeeda ayaa hadalkan Xasan ka nacfiroon. Xasan waxa weeyaan inaan maanta oo ay tahay 6dii June 2029 inaynu Xasan weli ka hadlayno ayaaba ihaano inagu ah haddaynu nahay Soomaali. Saasaan leeyahay. Taa markaan ka gudbo, taas markaan ka gudbo, waxaan baaq dheer u dirayaa boqorrada Soomaaliyeed ee boqorrada Daarood sheegta ee ah ee Puntland ee waxa foosha xun laga sheegayo ee wiilasha afduubtay ee guriga ku xidhay. Dhaqan Daarood ma aha, dhaqan Islaan ma aha. Xataa aniga oo Daarood uu abtiyi yahay oo Maxamed Subeer uu abtiyi yahay oo awowgay uu Raago Ugaas ahaa ayaa maanta ceeb joogi kari le arlada. Awowgay Raagowgaas oo 4 sano jira ayaa waxaa islaayay Isaaq iyo Maxamed Subeer, Habar Yoonis weliba cagtaa la mariyey reer abtigay. Raagowgaasoo 4 sano jira ayaa lumay, Habar Yoonis baa qabatay. Boqorkii reer Sugulle Caynaanshe ayaa loo geeyey. 9 jirkiisii sanadii shanaad marka la marayo ayaa waxaa lagu yidhi, Ugaas Warfaayow, wiilkaagii wiil loo malaynayo boqorka reer Sugulle Caynaanshaa haya, 5 sanana lama arag. Markaasaa wuxuu ku yidhi, wiilkaygu barna wuu lahaa, meesha halkaasa bartaa laga eego. Bartii baa lagu arkay. Boqorkii reer Sugulle Caynaanshaa waxaa lagu yidhi, wiilkan waxaa dhalay boqorka reer Samatar Fooljeex ee reer Ugaas Xirsi. Wuxuu yidhi, waxaan ku rabaa 400 oo geel ah, 400 oo faras iyo 400 oo riti oo raran oo badeeca. Waxaa loo tegay Warfaa'ilow, sidaasuu ninkii sheegtaa la yidhi. Wuxuu yidhi, waan bixin karaayo dee ugaas baan ahay, waxba iguma aha, laakiin wiilka Soomaaliyeed ee dhalan doona xeer u goyn maayo. 14 wiil buu dhalo, 13 buu markaa haystay oo waxaa isaga bedeli doona Ugaas Xuseen oo kanuu gabayga ku odhan doona nin abki nin ugaas walaalkii yahoo eeday baan ahay weeyaan. Markaasaa boqorkii reer Sugulle Caynaashe warkii loo sheegay oo lagu yidhi, ninkii wuxuu yidhi, wiilka Soomaaliyeed ee dhalan doona xeer u goyn maayo, waxaa iman doonta wiilasha ragga madaxda ah iyo maalqabeennadu ay dhaleen in la ugaadhsado, xeer u goyn maayo, 1400 kama bixinayo, ama ha haysta ama ha daayo. Boqorkii reer Sugulle Caynaashe markii warkii loo sheegay wuxuu yidhi, wallaahi waa iga gobsan yahay buu yidhi, Alla Ilaahay waa iga gobsan yahay buu yidhi, balse ninkaa ogaadeen gobonnimadaa uga hadhi maaye, 1200 baan raacinayaa, 400 oo faras, 400 oo geela, 400 oo riti oo raran ayuu ku soo gelbiyey. Waa ta xeerka laga dhigay ninka saldanadda ah markii la dilo. Mareexaan waa kay dileen 2002dii ugaaskoodii, 1200 oo geela laga qaaday reer Dalal, ninkiina waa la qisaasay. Yacni nin muunan dilin, ugaaskii Mareexaan saduu dilay, 1200 oo geelaa laga qaaday, asagiina waa la qisaasay. Marka ma jeerteen maanta 2006dii dagaalkii Daynuunay ka dhacay, ma qoys Soomaaliyeed oon ku dhimanin baa jira? Qoys Soomaaliyeed oon ku dhimanin waxaa jirta laba wiiloon aniga ilmo adeer nahay oo midna ciidanka Cabdillaahi Yuusuf ahaa oo haddaba isagoo sarkaala uu garoonka airportka joogo, iyo midkii Xamar joogay ee maxaakiimta ahaa. Kii maxaakimta ahaa wuu dhintay, kana intuu dhaawacmay oo isagoo toddoba haloo xabada ku taalla Goday la dhiguu bogsaday oo Ilaahay baa badbaadiyey. Hooyaa wada dhashay, aabbaa wada dhalay, labadii dowladda isku xiga weeyaan.
Haddana isagoo kornayla ayuu garoonka Aadan Cadde, amniga garoonka Aadan Cadde saraakiisha joogta ayuu ka mid yahay. Markii horena madaxtooyada ayuu joogi jiray. Adeerkay baa dhalay. Waa Daynuunay saasaa loogu dhintay. Yacni Daynuunay labadii da'ood ee isku xigtay ee hooyihii aabba wada dhaleen oo aniga adeerkay uu dhalay yuu midna ku dhintay, midna isagoo 7 haloo dhaawici ku taallaa isbitaalka Goday lagu daweeyo, waka hadda halkaa jooga. Daynuunay wixii ka dhacay laba walaalaa isdishay oo taasaa miisaal u ah. Marka waxaan ugu baaqayaa boqorka Majeerteen iyo dowladda Puntland xaal iyo xumaynna inay ka bixiyaan wixii uu Muuse Biixi sameeyey 2021-kii, xisbigii Naaziga markuu noqonayey ee uu Laascaano wixii aan ogaa uu ka sameeyey, wixii wax lamid ah baa maanta Gaalkacyo ka dhacay weeyaan. Yacni maxay tahay? Maxay tahay? Imisaa ku kala dhimatay Maxamed Subeer iyo reer Habar Yoonis? Markaas wiilkii la qabtay ee 5 sano maqnaa 1200 oo neef buu boqorkii reer Sugulle Caynaashe ku soo gudbiyey. Isagaa ayaa loo gebiyey Ragawaas. Weligii iyo allihii nin Isaaqa uma gabyin, oo wuxuu odhan jiray Isaaq abaal bay igu leeyihiinoo 5 sano ayay saldanadii Habar Yoonisa reer Sugulle Caynaashe ay hayeen, weligay uma gabyo buu odhan jiray. Iidoor Isaaq kasta oo u soo gebiyey weligii gabay jawaaba.
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa Maxamuud Faarax uu mahadsan yahay. Ma arkayse macnihii.
Ugaas weligii Raage Ugaas nin Isaaqa gabay muuna u tirinin. Gabay baa loo tiriyey. Markaasaa wuxuu yidhi meesha wax Ogaadeeni ma joogay? Maya. Wax Absamihii ma joogay? Maya. Wax Kabla Lixi ma joogay? Nin Siwaakroonaa joogaa lagu yidhi. Waa ka gabayga caankaa tirinaya ee odhanaya: subxaanyaduba waa halaq markay suran maraysaaye, sintitaana waa lacag hadday saaran tahay miis, siin waa dhareer waana shay waa si gooniye, Siwaakroonba waa niman markay socoto Xaafuune. Halkuu ninkii Isaaq gabay ugala hadli lahaa, ninkii Siwaaqroon ee Kablalaxee meesha joogay ayuu gabaygii ku karbaashay. Sidaasaynu dhaqan u lahayn, abaal u lahayn, dad u ahayn. Ceeb kabaa'ir ah weeye, fawaaxish weeye. Aniga oo Maxamed Subeer oo saldanadaas ku abti reabtigay tahay ayaa maanta ceeb dareemaya. Oo shalay baa waxaan lahaa habeen lifkan lifkii ka horreysa waxaan lahaa carra Daarood haddii lagugu xadgudbo wax Daarooda oo kaa hadlo oo kaa qabtaaba ood ugu ergootaad heli. Marka ma hadalkaygii habeen horey dhegaysanayeen markaasay sidan yeeleen. Ileen mooryaantan baan ku ogeyn inay dadka afduubtaan oy waxay doonaan sameeyaane. Ilmo 1991 ee magacii Hawiye ba'saday. Yacni Hawiye ma wada xumaa, laakiin Hawiye wuxuu noqday Xuud baa Xuud liqay. Riwaayad samaynahayn, xuudkii jacaylkii Xuud baa liqay. Hawiye mooryaan baa liqday. Waa xudurulqaayib. Sida uu Lafta Gareen yahay ayay mujtamacii fiicnaayee Hawiye hadda yihiin. Marka waxaan leeyahay oon cod dheer u sheegayaa, xaal iyo xumaynna ha ka bixiyaan, magdhowna ha ka bixiyaan, wiilashaana ha sii daayaan. Maxay noo lahaayeen doorasho qof iyo cod aan qabanaynaayo Soomaaliya o dhan baa codaynaysa. Haddii dadkii Soomaalida ahaa ee ganacsatada ahaa guryo lagu xidhanayo oo la katiinadaysanayo, ma ugaadh baa dadka ma la ugaadhsanayaa? Waxa weeyaan wiil iyo wadba meel xun bay ka yimaad, meel aan laga filaynin bay ka yimaadaan. Waxaa laga yaabaa inayna waxgaradku ogeyn, laakiin hadda waxaan cod dheer ugu sheegaynaa inay sidaasoo kale sameeyaan. 2004-tii Disembar dhammaadkeedii ayaa adeerkay oo dalmaryaraha fanaanka ah aabbihiisa yay qolo cayrihi afduubatay. Dowladdiina halkanay joogtaa. Guddoomiyihii bangiga Culusow iyo Maxamuud Dhimbil iyo Maxamuud Cadde, odaygii la odhan jiray Maxamuud Maxamed Cadde aabbihii, saddexdii xildhibaan ee Cayr iyo odayaashoodii, ugaaskoodii baanu 680 isugu ugu tagnay. Waxay yidhaahdeen inta odaygaa la haysto house arrested baanu nahay. Hoteelkii bay isku xidheen. Indha Caddaa intuu nimankii mooryaanta ah ka daba tegey buu kii mooryaanka ahaa ee odayga afduubay Iyo wuxuu ku dilay Afgooye. Odaygiina intuu soo qaaday buu Marka keenay, kadibna diyaarad buu saaro, Xamar buu geeyey. Marka maanta waxa Gaalkacyo laga soo sheegayo waa wax islaamnimada, soomaalinimada, bani aadminimada, curfiga, dhaqanka, boqornimada, saldanada, dowladnimada, waxaasoo dhan ceeb bay ku tahay baan leeyahay. Yakfir Allahu lakum wahuwa arxamuraaximiin. Nimankaa waa in la laayaa. Hawshaa sameeyey waa qaadicu dariiqiin. Sharciga islaamka waxay ku leeyihiin aayaddii Suuratu Maa'ida ku jirtay, isdhaaf baa loo goynayaa, waana la salbinayaa, jidadkaana la dhigayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud Faarax, wakhtigaa qaaliga. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rajaynayaa in barnaamijka gebagabo uu inoo yahay, isla markaasna bisha ma arkayse annaga muxuu yidhi walaalkaa, isla markaasna ma arkayse macnihii annagu afurkeenna uu dhow yahay, balse laakiin walaal ina soo wacay dhankaa iyo Maraykankaan rabnaa daqiiqado kooban inaan siino hadduu joogo, hadduusan jooginna waa macsalaamayn doonaa. Waktigeennu uu ciriiri. Walaalkaasi Maraykanka inaga soo wacay ayaan ku celinay. Maxamuud Faarax, ajri xasanaad aan la soo koobi karin eeba ha siiyo. Corneel Shariif oo meeshaan ka hadlay, isagana cimrigiisa Allah u barakeeyo, ajri xasanaad aan la soo koobi karin eeba ha siiyo. Dhammaanteennana Ilaahay hayna cafiyo. Walaalkaa isaga jaanis waanu siinay. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeen halkaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Afur baan isu diyaarinaynaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.